Barakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan horta u mahad celinayaa walaalkayo wasiirka hadhimadan qabtay oo runtii kilaab aan leenahay wasiirka yaga ah runtii oo aada u qiimo badan. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiirada ka soo qayb galay, agaasimayaasha, xubnaha Warsame tiimbaro oon isku ciyaal military ahayn, akhyaarta wada joogtoo dhan aad baan walaal ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan ku sifaynayaa Ilaahay baa mahad iskale, anigu wanaag aan leeyahay ma jirtee, Ilaahay baa ii sakhiray. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay dadka wanaagsan uu isiiyey baan u mahad celinayaa ee akhyaarta ah ee aan asxaabta nahay iyo kuwa kale ee Somaliland ee duntooda aan garanayo. Runtii waxaan ku tilmaami lahaa gabaygii Xasaan binu Saabit buu ahaa baan u malaynaya, waxa iga yaqaana raagaa xaggaa ku fiicane. Wuxuu ku tilmaamay laa yas'aluuna siwaada almuqbilin buu yidhi. Yacnii halkay gobonnimo ka gaadheen hadday hirar soo waxaynayaan martiqaadkooda xitaa isma weydiiyaan buu yidhi. Yacnii runtii waa gabayga madxiga ugu fiican bay yidhaahdeen Carabta marka la yidhaa, oo reer ahlu Jafna buu gabaygaa u tiriyey. Runtii tusaale waxaa inoogu filan diinteennaa, tusaale inoogu filan walaalayaal. Waxay ahayd Mucaad binu Jabal baan u malaynayaa rasuulku calayhi salaam markuu u dirayey Yaman u dirayey ayaa wuxuu yidhi teg, dardaaran intiibaa inoogu filan, waxay ummaddaydu iga filayso Ilaahay ha igu asturo, iguna duceeyo taa, anna taasaan ku sugnaanayaa. Siduu yidhi asxaabigaasi, kitaabka Qur-aankaan ku sugnaanaynaa, sunnaha rasuulkaan ku sugnaanaynaa. Wixii intaa ka dambeeya waa fikirka uu madaxweynaheenna iyo inteenna wasiiradu iyo dadkaygu ay nagu kordhiyaan baan ku soconaynaa, aan ku meel maraynaa Ilaahay idankii. Odaynimaan la tegaynaa, dad way joogaan, dadkeennu nin walba dun buu leeyahay, qof walbana siduu yahay baanu la macaamilaynaa. Kii inaga leexsanna waan soo ceshanaynaa si dadkeennu ay u noqdaan dad iskaashada oo ummad isku mida noqdo oo sharafteeda iyo cisadeedana iyo waxaan filaynaba Ilaahay uu inoo keeno. Runtii waxa oon kaloon u wada mahadnaq madaxweynaha ii igmadayna waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha wixii dhintay, Cigaal Allah u naxariistay, madaxweynayaashii kale inuu Ilaahay igu asturay. Wanaagan lahaa ma jirin baan u malaynayaa, inuu Ilaahay igu asturay dhammaantood inay magacaabaan oo Cigaal magacaabay, Daahir Rayaaleeyo cusboonaysiiyey, Siiraanya i magacaabay, madaxweynahan jooge Muuse Biixina i magacaabay. Iyaduna waa sakhiraad Ilaahay oo Ilaahay i siiyey. Waxaan u malaynayaa xaggaa guddida 2000 buu Cigaalay magacaabay, ilaa maanta waan joogay. Aduu mar aan dhexda oo Daahir Rayaale taliyo qayb iga dhigay oo dee qarabku halkaa u baahday baan ka yar dhex baxay, kadibna waan ku soo noqday. Runtii waxa uun ah garaadkaagu ama ha gaabnaado ama caqligaaga ama aqoontaaduye inaad waddankaaga daacad u tahay iyo dadkiisa iyo horumarkiisana jecesha, taa un baa muhiim. Taan isku waaninaynina waa taa, watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Ilaahay idankii waxaan idinka rajaynayaa idinkuna garabgalkiina walaalayaal waan u baahannahay inaad nagu garab gashaan, Ilaahayna hana garab galo. Intaasaan kusoo gabayaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.